إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashid. Waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, waa maalin Arbaco ah, maasha Allah. Taariikhdan waxay ku astaysan tahay maanta 1da Julaay, waa 1da Luulyo. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaan ku faraxsanahay in ay tahay sanad guuradii 60aad ee Soomaaliya xornimada ay qaadatay in laga joogo, oo intaas Soomaaliya ay tahay dad madax bannaan. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay Soomaaliya oo dhan meel kastay caalamka uga sugan yihiin, hambalyadaas hala isu diro. Hambalya idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waa oo guuriyo aada u wanaagsan oo in lagu faano oo lagu farxo loo baahan yahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummad Soomaaliyeed, iga guddooma hambalyadaas aan idiin soo marinayo hawada meel kastoo caalamka uga sugan tihiin. Insha Allah, Ilahay waxaan ka baryaa inaan dad isku duuban oo wax qabsado oo Ilaahay ka cabsado oo muxuu ahaa isu turo inaan wada noqono, insha Allah. Waxaan halkan uga mahad celinaa walaalahayga channelka igula xidhan. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad mahadsan tihiin. Waa ujeediin maanta meesha aan fadhin jirin ma fadhiyo, calashaan muwaadinimada waa muhiim, muhiim, muhiim. Waxaan filaa guri kastoo Soomaaliyeed waa laga helaa calankaas, asoo dhar ah, asoo jiif ah, wax walbo. Yani ummadda Soomaaliyeed waa muwaadiniin, caruurtii, muxuu ahay, ciroole, cid walbo calankaas asoo dhar ah, funaanad hadduu noqdo, dee koofi noqoto, hadduu muxuu ahay go' sariirta lagu fidsanayo, foodarihi, wax yacni maanta dhiman oo calankaas laga sameyn lahaa ma jirto. Taasna waxay kutusaysaa muwaadinimada. Waa midda maanta ummadda yani ay adduunka ay iskugu dayi laayihiin inay nagu soo degdegaan, iyadoo 30 sano ee muxuu ahay Soomaaliya ay maanta qabta isku hayeen oo cid loo turay aysan jirinoo cagta laisla maray, haddana laguguma soo degdegi karo. Markii banaanka laga yimaado waa ummad walaalaho intay isku duubmaan banaanka iska fiiriyo. Taas laftirkeeda, maasha Allah, alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Hambalyadaas iga guddooma walaalahayga channelka igu xiran. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran sida usii qaybinaysiin videoyada aan soo duubo. Walaalihii cusbaa inoo yimid, soo dhawaada, gacan furan idinku soo dhaweynaa, insha Allah. Haddaa videoga jeclaysataan, like ha la yidhaaho oo suulka hala saaro, hana lala wadaago ummadda kaleento. Commentiyadana insha Allah waa muhiim in aan ka wada faa'iidaysano. Commentiga waa muhiim, isagaa iskool loo galaa oo lasoo bartaa sidee commenti loo bixiyaa oo qof loo siiyaa wixii uu soo aqriyey ama wixii uu soo bandhigay siday ahaayeen. Inaad ra'yigaadii, aqligaadii, fikirkaada iyo aragtidaada aada la wadaagtid waa muhiim. Marka adoo daawaday oo ka faa'iiday oo fiirsaday ha ka tegin adoo markaas fikirkaadii ra'yigaada aan reebin. Ceebna ma aha, wax alle waxaad soo qortid waa la aqrinaa. Taas waa commentiyadii. Waxaa soo haray subscribe channelka ayaan ku korsanaynaa. Subscribe la yiraa, insha Allah, suu usii koro uu noqdo channel weyn, ummaddanana ay ka wada faa'iidaysato. Maanta waxaa noogu qoran, waa maalinimo Arbaca ah, waxaa noogu qoran waa maalintii commentiyada wixii aad noo soo qortaan aan aqrin jiray. Arbacadii hore waxaan ballan qaaday in aan commentiyada maalinta soo xigto oo soo socoto aan insha Allah soo aqrin doono. Walaalo fara badan ila soo wadaagay, kuwii aan uga jawaabay, muxuu ahaa, walaalihii aan uga jawaabay, maasha Allah, qadkooda qaaske waan aan isku dayi karo, waan isku dayay. Waa mahadsantihiin walaalihii aan ka tagay. Ilowsho ma jiro, muxuu ahaa, mashquul kale ma jiro, laakiin waqtigii aan ugu talagalay inaan commentiyada muxuu ahaa aan ka jawaabo ayaa igu dhammaaday. Marka insha Allah waa idinla soo hadli doonaa haddii Ilaa yiraaho. Waxaa jira marka commenti kale oo qof walaal uu isoo warsaday barkadii maalintii weed aan soo dhignay ee ciyaalka aan soo iibinay ee aan rakibaynay, videogiisa wuu ku jiraa. Haddii videogan uu yahay midka kugu cusub maanta ee kusoo gaaray ee walaal cusub aad tahay, commentiga maanta aan yani aan sharxi doono wuxuu ku sal leeyahay mise uu la socdaa video aan hore usoo duubay. Marka laabo tag, yani videogaas aan hore usoo duubnay Ilmaha ila jiri maalintaas waxaan filaa inaa uga bagan doontid habkii loo rakibayay iyo nuucuu ahaa. Marka qof walaala wuxuu ila wadaagay, xaggee laga helaa, xaggee Naciimoy aan ka heli karnaa barkadaas dabaasha, yani geedan dabaasha ee barkada ah xaggeen ka heli karnaa? Walaalo fara badanna qeybo kamid ah isoo warsadeen, yani inay haystaan u maleyna. Waxaan sameyn doonaa marka waa wada dulmar ah wixii markaas aa u baahanta iyo meesha laga heli doono, leanna walaalo waxay la qeybsadeen biyaha markaa ku shubataan daawada u isticmaashiin. Walaalaha ila wadaagay. Walaalo kale waxay ila wadaageen, muxuu ahaay, meel guda maa lagu dhisaa mise meel banaan haa lagu dhisaa? Walaalo kale waxay ila wadaageen, muxuu ahaay, biyaha qabooban maxaa ku kuleysatiin? Walaalahaas waxay ogyihiin maleyna dhul qaboobo inaan joognon, qoraxdeena si fiican waxba u kuleynaynin. Marka maxaa ku kuleysatiin? Su-aalaha way badnaayeen, laakiin muxuu ahaa, waxaan kasoo qaadi doonaa ayadoo isku koobanaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago oon ugu talagalay maanta. Marka haliga raali noqdo haddii markaas walaal su-aal isoo warsaday aan ka tago, yacni ku talagal maan uga tegin, waa wax markaas su-aalihii ay iga bateen, commentiyadii waxaa ka badan su-aalaha oo qeybahayga khaaska igula wadaagayo. Marka waxaan leeyahay insha Allah, annaga waxaan kasoo gadnay suuq la yiraaho Tokmann. Tokmann ayaan kasoo gadnay, laakiin qofkii markaas rabo marketyo kale uu yaallo way jiraan. Amazon marketka la yiraaho oo muxuu ahaay waa laga heli karaa online-ka, qofkii markaas ka dalbado igana waa laga helaa. Annaga marka marketka aan ka gadanay magaalada aan degannahay, yani gobolka aan degannahay aan ka dhex helnay. Annagoo markaas rabno inaan muxuu ahay meelahaas ka dalbano iyaa Ilaahay noo fududeeyo, waxaan ka dhex helnay gobolka aan degannahay dhexdiisa. Sidoo kale Wishna waa laga helaa, weliba qeybta oo heaterka Wishka aad muxuu ahaay u yaaliin. Maxaa soo haray? Barkada xirxiritaankeedii iyo nuucu ahaa. Walaalo i warsado yiri habkee u xirxirteen oo waxay arkeen ilmaha ku dabaalanaya. Waxaan malaynaa videogii hore aan usoo duubnay ee ahaa markii aan xirxiraynay walaalkaas ma arkin. Marka waxaan leeyahay insha Allah videogaas dib u daawo, annagoo xirxirayno oo alaabihii kala bibixinayno wuu ku jiraa. Ayadaa buugu wataa oo markaas ku hagaayo oo muxuu ahaa waa aada u fududa, waa la fahmi karaa. Waxay ka suubsan tahay iyada dhanba dhowr ashyaa oo waa la isku rarakibaa. Waxaa ka fiirsanaysaa buugga, waana qaydo qoraal inay ku jirtaa, markaas dhowr luqadna way ku qoranta, oo markaas meesha aad joogtid luqadeeda haddii aad ka weysidna Englishka kole ku qoran oo dhextaal aho qof walba uu fahmi karaa. Qofkii markaas aan fahmi karin cilmi dhagood ahaan uga bagan karaa, oo ah in labada xaba markii laisgeliyo bahal dhexda iskaga qabanayso oo maaragtay gool camal ah ay ku jirto. Haddana markii laisku qabto saas kadib waa loo istaajina salka hoose, waxaa ka galaa iyagana qaar fadhiga celinayo oo say uligliganin baasha hadhow biyaha markii laga buuxiyo. Waxaa kalento muxuu ahaa muhiim ah, barkada markaad samaysanaysid suuqii laga helayo waa idin sheegay oo Tokmannka annaga ka helnay. Haddii suuq Tokmann la yiraah aad yani meel uu ku yaalla aad joogtaan waa ka heli kartaan. Haddii walaalo markaas suuqaas meel aan ku oolin degan oo rabo inay muxuu ahaa raadsadaan, waxay ka heli karaan online-ka, inay Amazon ama Wish ama suuqyadaas kolley. Waa muhiim qofkii ilma haysto, ilmaha kaliya maya, xataa dadka waaweyn. Midda kale waxaan aada ugu sii dhiirigelinaa, anaga dumarkeena ma helno meel noo gooni ah oon muxuu ahaa aan aadno. Haddii marka gurigaada aad heli kartid meel dhul ah oo aad ku xiratid, muhiim ay kuu tahay, sababtoo biyahaas hadhow waa la qandicinaa oo heatera lagu xiraa. Heaterka markuu kuleeyo waad gelaysaa, yani si caafimaad leh jirkaada o dhan wuxuu dareemaa in aad yani sauna gasho oo kaleento. Waa aada muhiim kugu tahay, waa aada u weyn tahay toos. Mid qaar yar yar way jiraan, laakiin midaan anaga aan soo gadanay way weyn tahay, dhowr dhowr qofood isla gali karto. Marka tusaale ahaan ilmaha uga soo duubnay oo idinla wadaagnay. Marka dadka waaweyn way gali karaan, dadka walaalahayga oo dumarka ah, ila raggii wax walbo meesha ay raboodaan ay u aadi karaan. Hadday gym raboodaan way aadaan, oo hadday muxuu ahaa raboodaan dabaal, meel kastoo ayaga ay raboodaan ka helayiin. Marka dumarkii meel u go-an oo helayiin ma jirto. Sida anaga aan usoo joogno kaleento way adag tahay inuu qofkii meel gooni u heli karo. Dadkii helaya gooni waa, laakiin dadkii aan helaynin.
Waa ku dhiirigelin lahaa inay bahashaan ay soo dhigtaan, muxuu ahaay, guriga. Ilmihii farxadoodii waaye, reerkii oo dhan ku wada farxaayo, wayna ka wada faa'iidayiin. Biyahana waa qandac mar walbo. Maxaa soo haray? Dabool. Daboole, muxuu ahay, u baahanta. Biyihii markaa ka begtid waa inaad daboolan kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad barkadii buuxisid oo dabaashina aad diyaar u ahayn, oo biyihii ilaan waqti badanay ku soconayiin oo isla markaas ma buuxsamayso. Baasha waxay qaadaa, muxuu ahaa, 6500 oo litar ayay qaadaa. Marka waa waqti badan ay u baahan tahay inay biyihii ku shub. Maxaa laga yaabaa in biyihii saaka markaa ku riday ama aad duhuradii ku riday inay habeen ay kugu noqoto intay biyihii ku socdaan oodan ood geli weysid. Maxaa markaas loo baahan yahay? Inaad dabooshid, habeenkaas oo dhan uu daboolnaado. Waxaa laga yaabaa cayaanadii biibayo kale inay galaan, ayaa geeda haddii ay ku agyaaliin. Anagoo kale dhir keen ahaa, muxuu ahaay, geesahana ka jirto. Waxaa laga yaabaa marka keentii caleemaheedii oo dhan inay, muxuu ahaay, ay ka buuxsamaan. Inkastoo uu wato bahal, muxuu ahaay, hoover ah oo ka qaadayo wasaqdaas oo dhan oo carrada ka bixinayo yay wadataa, mise gooni loo soo gataa oo alaabaha loo baahan yahay ay ka mid tahay. Qof walaala su-aashiisa waxay ku jirtay: barkada keliya miyaan u baahana mise alaabo kaloo gooni loo gadanaya jiro? Alaabo kale aa u baahan taha jiro, sida daboolkaasoo kale gooniya loo soo gataa. Waxaa weli ku khasbantahay inuu ahaado sees isku fac ah. Haddaysan isku sees ahayn, biyihii waxay noqonaya hadhow geesihii oo dhan inay, muxuu ahaay, ka feednaadaan. Maxaa ku xiga marka markii aad kasoo taxatirtay barkadii iyo, muxuu ahaa, daboolkeedii inay isku sees noqdaan, ood soo xirtay oo dabool yeeshid? Waxaa ugu muhiimsan horta intaadan rakibin meesha aad ku rakibaysid inay ahaato dhul siman. Taasaan rabaa intaanan iloobin inaan, muxuu ahaa, idinla wadaago. Dhulka waa inuu sinaadaa. Haddii dhul carro aad ku rakibanaysidna inuu sinaado, kabis hadduu yahay u sinaado, muxuu ahaa, haddii alwaax korkiisa aad ku rakibanaysidna inuu sinaado. Sababtoo hadhow biyahaas farada badan oo ku jiro geedi waxay noqonaysaa mid aan miisaankeeda uu ahayn mid isku, muxuu ahaa, dheelitiran. Maxaa kaloo u baahanahay? Waa marka haddana waxaa u baahan tahay inaad soo gadatid heater haddii aad joogtid dhul markaas qaboobo ah sideen oo kale, oo marna ay yani qoraxdii aysan kululeynaynin biyaha banaanka. Qoraxdii oo, muxuu ahay, aad u kulul oo temperatureka marka qaarkeed 30 degree uu yahay oo plus ah, haddana biyihii ma kulaanayiin oo waan tijaabinay. Heater ayaa u baahan tahay marka inaad gooni usoo gadatid kuu kuleeyo biyihii. Heaterki markaad soo gadatid, barkada dhagax ma ahan, waa inaad iska jirtaa. Yani maanta waxaan idinla qaybsanaya arrinkan oo commentiga keligiis inuu noqon doono weliba aan u malaynayo sharaxaadiisa waa muhiim, ilaan qofkii qarasha u galay alaabtii uu soo gatay. Barkada ma ahan dhagax. Hooyada laftirkeeda waxay ka samaysan tahay waa un, muxuu ahaa, waa warqad, muxuu ahaa, ama xaansho ama bac ama sidii markaas ay noqoto ama darbaal, hadba nuucii markaas ay ka samaysan tahay, ama balastiig. Waxaa loo baahan yahay marka wixii inaad wax kaa celinayo oo kaa taabanaynin. Annagoo kale alwaax weynaan u samaysan u dhisanay barkada labadeeda dhinac koraa, dhinacaas dhinacaasaan ka saarnay. Heaterka iyada waxaa celinayo alwaaxaasa celinayo, biyuhu ku dhex jira, salkina ma aadayo, dhinacyadina ma aadayo, biyihiina noo kuleynaa. Saasaan marka aqligaas aan u isticmaalnay. Waxaa kale u baahan tahay wadataa, iyadaa wadato filtration ay wadataa oo bixinayo wixii wasaq ahoo markaas dhididkii iyo wasaqdii ku baxday wuu kala saara, wuu bixina, wasaqdii o dhan ka saara. Filtrationka ayadaa wadato. Hadha waxay u baahan tahay keliya in laga bedelo. Ha filtrationka wuxuu u baahan yahay bahal filter la yiraaho. Marka hore waa kusoo gadanaysaa, marka dambena bedeliduu u baahan yahay waa inaad soo gadataa. Kaasna waa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay daawooyinka, muxuu ahay, biyaha inaysan qayirmin oy halaabin loogu talagalay, ilaa dadka markay ku dabaalanayiin dhididkii iyo wasaqdii iyo wixii ku baxayay say u qayirmin. Daawooyinkaasna waxaan uga digi lahaa waaleyga inaysan yani ku degdegin ayagoon akrinin oon fahmin. Annagoo kale midka aan soo gadano waa mid yani aan aad u ahayn chemical, kiimika badan ma lahan. Haddii chlorine aa ku shubaysid, chlorine-ga hadhow wuxuu keenaa badanaa markay lagu dabaasho ilan biyahan dabiici oo bad ahoo soconayo, isa soo bedelayo, soconayo, hir kicinayo ma ahan. Markaas chlorine-gaas hadhow wuxuu dhalaa in, muxuu ahay, cidiyaha hoostooda oo kaleento ay ka dhashaan marka, muxuu ahay, fataar. Fataarkaas waxa waaye waa cidyada hoosteeda wax galo oo afkan luqadan meeshaan aan joogno waxaa la yidhahaa yaalka siyani oo kale. Yani luqada anaga hadda inta aan ku baranay Af Soomaali kolley waa Faraha hoostooda waxa ka dhasho oo muxuu ahaa cidiyaha hoostooda waxa ka dhasho oo jaalaha ah, hadhow markay sii bataan sii bataan xataa keeni kara inay dildilacaan. Marka kalooriga annaga ma isticmaalno oo waxaan ku diidnay inay saas muxuu ahaa ilmihii cidiyihii uu ka jilciyo. Waxaa u baahan taho kaleento nadaafiye oo ah pool cleaner baalka la yiraaho, oo waa hoover. Uma baahno inaad koronti waxaad soo gelisid, wuu qaadaa wixii care ay wixii caleen kaaga dhacay, waxaas oo dhan biyihii ma qaadayo. Inta geedkaas qashinkaas kaliyuu aruurinaa. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad cabirtid meesha aad ku xiranaysid iyo meesha biyaha aad ka helaysid, tubada kugu xiran tahay intii ay isu jiraan. Iyada laftirkeeda waa in aad uga sii taxadirtaa, maxaa yeele waa tubada markaa soo gadanaysid intii mitirood u baahan taha kuu fududaanayso inaad soo qaadatid. Haddii meesha aad ku rakabtid ood ilowsan tahay, markaad rakibtid kadib haddana tubadii ay kaa dheer tahay tubadii aad haysato caageed, waxay kuu qaadanaysaa marka intaasoo mitir inaad soo gadid. Markasta hore hore usii ogow inta mitir aad u baahan tahay tubada caaga ah ee biyaha lagu soo rakibo. Taas waxaa kasii muhiimsan haddana oo rabaa inaan ka tegin, ilmaha hala waardiyeeyo markay galaan. Yaan la dhihin keligiin gala, gurigaan galaynaa, waa idinsoo noqonaynaa, mise iska jira, biyaha ha ku dhicina. Sideeni hadda dabeecadii aan isku naqaani oo ahaa isjirayaa, waa koraa idinkala soconaa, taas maahan. Biyaha ilmaha markay galaan waa ina labada waalid qof ka mid ah oo markasta xaadir ku yahay uu la joogo. Haddii uu la galaynin xataa uu waardiye ka yahay, haddii kalena uu la galo biyihi, si muxuu ahaay aysan u noqonin hadhow wixii wanaagsan oo aan raadinaynin inay khatar kale iyo dhibaato ay ka imaato. Maxaan u maleynaa intii walaalaha ay u baahnaayeenoo idil inaan dul istaagay. Marka aada wada mahadsantihiin. Waxaan ugu talagalay maanta inaan soo gaabiyo commentiga, maadaama maanta oo dhan aan commentiyo fara badan aan ka jawaabayay oo waqti badan aan ku jiray. Waxaan ugu talagalay marka kanoo aan ballan qaaday oo walaalo fara badan ay aada hamuun ugu qabeen, summerkiina uu sii cararayo. Bal bishan July, kolley anaga July aan qoraxno aan haysanaa, haddii Agost ay dhalato kale waxay noqonaysaa in aan usii diyaar garowno haddana in iskuulkii caruurtii bilaabad, kadibna aan qabo haddaan u diyaar garowno iyo roob. Ha laga faa'iidaysto, qofkiiba heli karo muhiim waa. Badanaa annaga waxaan aad u daa'imnaa oon deganahay, aniga waa soo deganaan jiray hadda ka hor guryaha dabaqa. Guryaha dabaqa qofkii degan meel ku xirta ma helaayo, gudaha iskaga xirin ma helaayo qofkii dabaq degan, leanna banaankii waa lagula wadaagaa. Haddii aad ku xirtid hadhow dad kaleentaa muxuu ahaay xaafadii kula wadaago, ma kuu suurtagelaysa. Laakiin qof kastoo guri dhul ee degan oo barxad haysto oo bannaan haysto ha ka faa'iidaysto. Waana noo muhiim caruurtaan inaan marka hore aan kasii fikirno meesha markaas muxuu ahay aan rabno inay noogu koraan iyo bii'ada ay ku koraan iyo degaanka ay ku koraan iyo guriga ay ku koraayiin, sababto gurigu gurigu ka weyn yahay. Horena waa uga hadlay. Insha Allah cashiradeyda oo barbaarinta caruurtana waan kusoo dari doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Cunugba cunugu ka guri weyn yahay ayuu ka maskax weynaadaa, uu ka maskax yani maskaxda baqaarkeeda erey aruurinta oo ereyada u keedinaya ilmaha taasaa u weynaanayso. Cunugii wuxuu noqonaa ilaa intii in la eg u cararo cunug muxuu ahay aqoontiisa hadhow ay gaarayso. Waa in salaama dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay walaalahaygii, hambalyo 1-dii Luulyo iyo commentigaana aan ugu talagalay maanta inaan hambalyo idin idhaha 1-da Luulyo, kadibna aan commentigaan idinla wadaago. Wixii markaas ziyaade ah waan wada joognaa, waa iisoo qori kartaan. Waxaan idin leeyahay waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.